Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan oo bashbash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay idiin nimceeyey oo nimcooyinka Ilaahay aad ku jirtaan. Waa soo habsaamay caawa. Soo dhawaada guys. Yaasmiin, Sucaad, Rayso, Goduudo, Anfac, Manaal, Faa'iso, Aamina, yaa ina Axmed, war dhammaantiin xilkaas Nayla, soo wada dhawaada. Caawa waa soo habsaamay, warkaysiiya, warka soo daaya. Diyaar ma tihiin caawa? Diyaar baad sii haydeen miya? Bismillah. Soo dhawaada guys. Habeen wanaagsan oo wacan, habeen qurux badan, habeen sharfan, habeen barakaysan hadduu Ilaahay dhaahdo. Soo dhawaada dhammaantiinba guys, dhammaantiinba saa u dhan tihiin, soo dhawaada. Waa habeen qurux badan, waa habeen barakaysan. Ya waa habeen bash bash iyo barwaaqo lagu jiro. Markaa soo dhawaada dhammaantiinba guys, meel kasta joogtaan soo dhawaada. Insha Allah caawa sheekooyinku waa alfa leyl waleyl. Hal mar light inoo saara. Ya caawa ma dhab dalaq baa ku maqnayd adkaata? Acuudu billaah, kuma maqnayna. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ya okay, soo dhawaada guys, meel kastoo joogtaan. Caawa inaan soo habsaamay ma laiga dareemaya mise waan soo dheeriyey? Inaan soo habsaamay ma layga dareemayaa? Ya assalaamu calaykum tiim Adkaata iyo Royal. Maanta marka dadku soo bliis ii duceeya. Walaal, maxaan kugu ducaynaa? Lacag baa layga dhacayaa. Imsaa lagaa dhacay? Way aan kuu ducaynay. Yusra waxay tiri lacag baa layga dhacay. Bismillaah. Imsaa lagaa dhacay walaalo? Imse lacagaa lagaa dhacay? Soo dhawaada guys. Caawa inan baa rabta inay idinku fataxdo oo sheeko macaan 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 idinka sheekayso hadduu Ilaahay dhaahdo, aadna u adag. Yaa iyadaa afka furan doonta, iyadaa isku kiin sheegi doonta. Markaa soo dhawaada. Inantaa tiri lacag baa layga dhacayna, Ilaahay waxaad u weydiisaan inuu Ilaahay lacagteedaas nabad ugu soo celiyo. Inta lagaa dhacay soo sheeg walaal qiimaheeda, aanu kugu ducaynay. Yaa kaa dhacay teeda kale lacagta yaa kaa dhacay? Maryam, soo dhow walaashay. More than laba ma 2,000, ma 2,000 baa lagaa dhacay walaal mise waa 200,000? More than 2,000 baa soo qortay oo pound, waa UK koley lacagta UK. Ma 2,000 baa mise waa 200,000? Walaal, 2,000 hadday tahay, 2,000 lacag badan way tahay marka dhinac laga eego. Okay, soo dhawaada. May maqashaa walaalo Mulaaxoy?
Haa, si fiican, si fiican.
Mulaaxoy, caawa dad badan baa sheekada sugayey oo ogaa inaad Mulaaxay soo socoto horta kowdhe.
Waayahay.
Mulaaxay, Mulaaxay, caawa waxaan rajaynayaa tiim Adkaata inaad waxa weeye afkaaga isku barto oo sheekadaada aad uga sheekayso si qurux badan. Walaasha Maryan, soo dhowow. Caawa Mulaaxa idiin wadaa. Mulaaxo, Mulaaxa caawa sheekadeeda ka sheekeynaysa. Haddaad yaabtaan Yaasiinka akhrista. Waxaa la yidhi nin aan yaabin baa yidhi waan yaabay. Yaa caawa Mulaaxo ayaa sheekadeeda ka sheekeynaysa. May maqashaa Mulaaxoy?
Aad baan kuu maqlaqa Cabdiqaadir oo adiyo asxaabtu inaad ladantiin baan idin rajaynaya.
Ma annaga waa ladanahay, alxamdulilah baan ku jirnaa, bashbashe barwaaqaan ku jirnaa. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala sheekadaadu inay dhan kastana qanciso. Yaa
Sheekadaydu caawa waxa weeyaan alfa leyl waleyla. Idinkii asxaabtuba inaad dagaa soo furataan, aad shaahyada soo qaadataan baan idin rajaynaya. Ayaad qof walba halkuu taagan yahay uu fadhiisto.
Adkaata, waad maqlaysaan.
Qof kastow meesha taagantahay caawa fadhiiso. Mulaaxo is not easy. Sheekadeedu aad bay u adag tahay. Waa sababtan dadkii o dhan uga soo hormariyey. Anuu qof kama soo hormariyo dadka, idiliyaan soo hormarin lahaa iyo Kaltuun iyo, laakiin waxaan usoo hormariyey sheekadeedu inbay iga taataabatay. Si fiican hadday uga sheekayso sheekadeedu waa naar naar. Faadma, soo dhowow. Guys, soo dhaweeya, salaanta iska qaada, isu soo dhaweeya, salaanta iska qaada. Waa soo habsaamay caawa. Light waa xaggiina, inaad dadka soo dhaweysaan waa xaggiina, insha Allahu tacaala. Okay, bismillah, bisinka u qabo, inoo bilow.
Bismillaah. Cabdiqaadirow, si toosa baan ugu soconayaaye. Cabdiqaadir, waxaan ku dhalanay wadankii.
Haye.
Family ahaan markana loo eego dadka wadanka degan, waxaanu kamid ahayn faamiliyada ugu lacagta fiican ee ugu dhaqaalaha wanaagsan ee noloshoodu aadka u fiican tahay. Macnaha dadka faamiliyadoodu ay nolosha fiican ku nool yihiin baa nalagu tirin jiray.
Maasha Allah, high class bay ku jirtiin.
High classkan ku jirnay. Reer hooyii aabana iyo faamiliyada kaleba aad bay u ladnaayeen.
Haye.
Adigu wax kale kuma garatid, reer aaba taashir baanu ahayn.
Maasha Allah.
Cabdiqaadirow, gurigaygu wuxuu ahaa guri maasha Allah iyo familiga oo dhan iskugu yimaado, qof walba noloshiisa wuxuu ka rabo uu ka helo.
Maasha Allah.
Muddo markay sidaa xaaladaydu u ahayd, waxaan soo gaadhnay iskuuladii. Cabdiqaadirow, iskuullada magaalada ku yaala ayaa nala qoray aniyo walaalahay. Iskuulkaasoo iskuul ay dhigan jireen dee dadka ciyaalka taajiriinta ciyaalkooda, dadka taajiriinta ciyaalkooda.
Adkaatay. Inagu caawa guys faqiiriin bay nahay, xaafado faqiiriina kasoo jeedna.
Haa, tiim adkaatiyo Cabdiqaadir ba waa faqiiriin.
Adkaatay, ku soco.
Cabdiqaadirow, iskuulkii sidaan u dhiganaynay, basaska usoo raacaynay, maxay ahayd toy, anigu markaa waxbarashada dadka saaqidiintana ma yihi ee galaaska dhigta, xariifiintana ma yihi, laakiin iska dhexdhexaadkaan ahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo dhexdhexaadkayga anigoo iskaga qanacsan ayaa waxay dhacday in macalin macalimiinta ka mid a inuu anigii igu noqdo gab iyo rax, uu dhaho waxay inantan shukulaatadii.
Macallin baa adigii kaa helay markaa?
Aad buu iiga helay, Cabdiqaadirow. Galaaska iyadoo la buuxo, ilaa almost 60 qof dhiganayaan, ayuu wuxuu yidhahdaa, "Heblaayo, xagga hore soo fadhiisa, maxaa xagga dambe ku fadhiisiyey? Soo fadhiisa xagga hore."
Adkaatay. Habla weligiin macalimiinta jeclaaday horta, hablahan macalimiinta ka sheekeeya idhaa macalin baana jeclaa. Annaga weligeen macalimadnamay jeclaan. Maxay ahaayeen macalimiintan idin jeclaanaya idinku? Xagga hore kusoo fadhiisin jiray markaa?
Maanay ku jeclaan.
Maye, ma xagga hore kusoo fadhiisin jiray?
Haa, marka meesha la fadhiyo wuxuu odhanayaa, "Heblaayo," saas wuu eegayaa. Almost 60 qof baanay galaaska ku dhiganaa. Saa markuu eego xagga hore iga waayo, odhanayaa, "Meeda heblaayo? Soo kac, soo kac." Maya macalin, maxaa dhacay? Soo fadhiisa halkan hore.
Haye.
Maxaaba adigoo sidaa u eeg xagga dambe ku gaayey?
Haye.
Cabdiqaadir oo xaggayga hore iska fadhiistaa, casharadeydaa iska qortaa. Casharada xariifad kuma ihiyo, dee waa taan kuu sheegay, dhexdhexaadkaan iskaga jiraa. Imtixaanka marka la gaadho uu casharada maadadiisa, markaa maadada taariikhda noo dhigi jiray, taariikhda uu saxo, wuxuu isiinayaa 100%, 90%. Iska horaanay ummadda xariifiintiiba gaadhin buu isiinaya.
Adigoon wixiiba sixin buu isagu kuu saxayaa xiisadiiba.
Isagaa ii saxaya. Wuxuu mar walba wuxuu odhanayaa, "Inaad xariifad tahaysa ma ogid? Xaafadii ka waran?" Marka ciyaalka nusaacaynayaan meelaha igu arka, odhanaya, "Heblaay, kaalay, xaafadii ka waran?" Macal xaafadda way fiicnay. Hooyo ka waran? Aan markaa waxaan isleeyahay mala xaafadda is yaqaanaan, macalin xaafadda is taqaanaan baan maalintii dambe.
Adkaata. Haye. Adkaata, adkaata. Dadkan soo qabto hal mid baan kaga yaabaa, xoogaa internetkooda xaaladuu jeexjeexa markay sheekeynayaan. I don't know why. May maqashaa? Hallo, waan ku dhigo internetkaas. Dadka Afrika jooga wadankii internetka dhib weyn ba ka haysata niyo. Xagga internetka dadka Afrika jooga dhib weyn ba ka haysata sheekadu, laakiin waa adag tahay. Waxaan rajaynayaa inaanu khadku inagu xumay, khadku inaanu ugu xumay. Ya walaalo, internetka u dhawow no, meel internet meesha xagga internetka u dhawow no.
Ay, xagga internetka fadhiisanay, waa anigan kacay.
Haa, xagga internetka fadhiiso.
Cabdiqaadirow, ma lay maqla adiga tiimkuba?
Haa, si fiican.
Cabdiqaadirow, macalinkii sida xaaladii uu ugu jiray, maxay ahatay, aan ula yaabanaan lahaa waxay macalinkan weyne heblaayey iska waran iyo heblaayey xagga hore soo fadhiisadan haya. Ayaa maalin maalmaha ka mid a, Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaay, inaan saaxiibadayunba waxay igu tiri, inama yarno markaa dee iskuulka dhigto oo annagana lodka naga sarreeya, inan kamida oo ahaa ardayga ugu xariifsan ee ugu labiska qurux badan ee ugu khatarsan ee dee hablahoo dhani ay eegaan, ayaa waxay tiri, "Heblaayey, hee, inankaas ma garanaysa?" Haa. Inankaasaa ishukaansadaa namaka sidaa u quruxda badan ee balaayadu ka dhacday. Haa. Cabdiqaadirow, anigii balaaya saa ii gashay, go'aan waxa hoostaa ah, waxa go'aan baan hoosta ka qaatay ah inaan gabadha ninka ka qaato.
Ma saaxiibadaa ninkay ku tiri ninkaasaa jacayl ii soo bandhigtay ayaad markiiba hunguri kaa galay?
Cabdiqaadirow, hadday intay aayari tiraahdo uu jeceliyo iskaga kii tegi lahayd, waxba badan ciil ma qabeene. Waxay iiga dhigtay wiilkii wanaagiisii oo dhan bay ii sheegtay. Waxay tiri nusaacahu isiiyaa, waxay tiri maxay tiri nusaacihiisa intuu soo qaado ii keenaa, habeenkii guriguu iigu yimaadaayo, casharaduu iigu celiyaa, maalinta maxay hatay khamiista gelinkeeda dambe habeenka jimcuu soo gelaya intuu ikaxeeyo badda igeeyaan, badda kusoo lugayno ayuu xaafadda iigu soo celiyaa. Inankii quruxdii waxay iigu dartay wanaag kale, quruxdiisana oo la yaabanaay wanaag kalaa la iigu daray aanan qaadan karaynba.
Adkaatay. Hablo, waad maqlaysaan. Weligiin iyo alihiin hal talan hablaha siinaya. Wallaahi taladaa haddaad qaadataanna waad liibaanaysaan. Weligiin ama ninku ha ku qabo ama saaxiibka ha ahaado, gabadh Soomaaliyeed ha uga sheeginba wanaaggu ninku kuu sameeyo. Haddaad u sheegto way kaa qaadaysaa. Hadda durtaba ninkii waabay jeclaatayba, meel buu igeeyaabay maqashay, hore ka jeclaatay. Okay, markaa markiiba waxa isku qufushay, sidee buu ula sheekaysan karaa gabadhan kaa foosha xun? Ma kaa fool xumayd markaa?
Haa, gabadhu waana iga yara fool xumayd, waana iga gaabnayd, waana yara madoobeyd. Marka aniguna waxaan ahaa, maadaama reer ladanna kasoo jeedno, quruxna badan, aadna u qurux badanahay, aadna u labisad badanahay, waxaan aaminsanahay qof iga sarreyn karaa inuuna adduunka jirinba.
Haye, adkaata.
Cabdiqaadirow, go'aan waxaan hoosta ka qaatay ah wiilkanay ka sheekeynaysaa quruxda badan ee hablahoo dhan safka ugu jiraan, anigu naagtii milkeyleyd inaan noqdo. Maxay hatoy, markaa wiilku wuu naga sarreeyaa oo galaas ahaan wuu naga sarreeyaa, annaga ka hooseyna. Bes macalinkii igu wareegi jiray ee taariikhda ee mar walba odhan jiray xagga hore soo fadhiiso ayaan maalin maxay hatoy ku yidhi, "Macalin, maanta kafee ma isla cabi karnaa gelinka dambe marka xiisadaa laga baxo?" Haa, ilan waa nin hoostaa iga rabay oo igu wareegi jiray. Macalinkii baan meel la fadhiistay, kafee baan isla cabnay. Waxaan ku uhi, "Macalin ow, dhegeyso, anigu waad ogtahay inaan xariifad ahay, waad ogtahay inaan maadadaada xariifad ku ahay, maadooyinka kaloo dhan aan xariifad ku ahay. Macalin, waxaan u baahanay inaad macalimiinta iyo maamulaha ka dhaadhicisid inay galaaskan igeeyaan galaaska ka sarreeya, galaaskaasoo ah kii wiilku dhiganayay."
Okay, galaaskii wiilku dhiganayay ayaad rabtaa inaad tagto oo saaxiibada galaaskaagii kaga tagto. Waxaanaad ka faa'iideysanaysaa macalinkii ku jeclaa ayaad jacaylkiisa ka faa'iideysanaysaa.
Haa.
Adkaata. Ilaahay idinma naxariista ma dhahda hablow, bal siday wax iskugu dhufsanaysa ka waran. Ku soco.
Cabdiqaadirow, kartida waa loo dhashaaye, meeshii baan ka cararay. Macalinkii maalintiis waagi markuu baryey buu macalimiintii oo dhan ballamiyey. Wuxuu yihi, "Heblaayo, maadaama ay ardayda ugu firfircoon ee ugu fariidsan ee meesha ku jirto, waa in galaaskan laga bedelo." Haye, halkee la geynayaa? Galaaska ka sarreeya. Adu macalinkii waa la ixtiraamay, macalimiinta xoogaa waxbay iska dhegeystaan, waa la ixtiraamay, maamuliina wuu ka dhegeystay, galaaskii baa la geeyey.
Markaa galaaskan sababta u tagtay waxa weeye ninka ay saaxiibadaa la sheekaysato inaad adigu aad galaaskiisa tagto si aad ula wareegto ninka.
Cabdiqaadirow, sheekada haddii intay sheeko keliya ay ku ekaysiin lahayd, damac badan igama galan, laakiin aniga wanaagan badan iyo muuqaalkiisan iyo shacnigiisa iyo shaxshaxdiisa isoo ayaa iri kan inuu ku dhaafaaba khalada.
Haye, waxaad sawiratayba waxa ay ka sheekeynayso isagoo adiga kuu sameynaya.
Isagoo aniga ii sameynaya.
Cabdiqaadirow, wiilkii galaaskii waan galay, waa lay ogolaaday. Subaxdii dambe, macnaha maalintii lay ogolaaday, maalintii ku xigtay subaxnimadkeeda ayaa waxaan usoo labistay si khatara oo cajiib oo quruxda aad ka yaabto.
Haye.
Cabdiqaadirow, boorso yaro qurux badanna waan soo iibsaday, maadaama dee reer taajiriina aan kasoo jeedo. Dhar qurux badanna waan soo xidhay iyo kabo yaro shidan, aniguna waan shidhnaa. Kuraastii inta saa u eegay baa wiilka kursigu ku fadhiyey ayaa iri, "Kursigan aan fadhiisanaya."
Wiilka agtiisa waa fadhiisatayba?
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, qacdaan saa usoo galayba show wiil kalaa isna iiga helay oo iigu dhan tahayoo yiri, "Waxay inantan cajiibkii."
Haye.
Cabdiqaadirow, maadaama familigaygu ay iska yihiin family richa, lacag fiican oo nusaacaha caruurta lasoo siiyo mid ka badan ba aniga laysoo siiyaa. Nusaacaha, Cabdiqaadir, siday u dhan yihiin inta soo qaado baan ina kaale wax ugu soo iibiyaa, qaar in ahaana cash baan ugu soo celiyaa, isagaan u keenaa.
Markaa maxaa ku tiraahdaa markaa isku baratay, mas barateen markaa ag fadhiisatay?
Dee qasab ilen, maadaamaan qurux badanahayoon indho yaroo waaweyn leeyahayoo cadar yaroo udgoona isku soo shubay, dhaqsaaba iga bartay, isagii baaba afka ila soo galay.
Haye, kadibna waxaad u bilowday inaad nus saacihii cuntada laguu soo siiyo aad isaga siiso, badhna kaash ku siisaba. War annaga ayaa baranay dadkan xaggay ku nool yihiin? Dadkan ha naloo soo raadiyo. Anna markaan iskuullada dhigan jirnay, hablu iyagunba nus saaca naga qaadi jiray. Ku soco, umla degtayba aba sugaan ka qabtee. Ha.
Telefon baa igu soo dhex galay, raali noqda. Cabdiqaadirow, wiilkii isagii markuu ila hadlo, hadalkii ii bilaabay, anna waan u furfuray, waan isbaranay, magacyadii baan isku sheeganay, macnaha inaan ardayd galaaska kale kasoo wareegtay ahay.
Haye.
Si inaan isbarano waqti badan ba igamay qaadan.
Haye.
De waanigan durba shaqadayda qabsanaye, maxay hatay, lacagtii siday u dhan tahay, haafna cunto kusoo iibinaya, haafna kaash ahaana isaga ugu keenaya.
Marka ayaa kugu xukumay inaad lacag siiso? Ma kusoo jiidanaysaa?
Haa, waan soo jiidanayaa, de waaba riyadaydii dhammayd aan usoo wareegayba, soo maha?
Haye, habla, su-aal baan idin weydiiyey. Ragga ma lacag baa lagu soo jiitaa? Maxaad ragga maxaad kusoo jiidataa? Bal ii sheega. Annaga anaa hadda idiin sheegaya, ragga lacag laguma soo jiito. Ragga waxaa lagu soo jiitaa hadal wanaagsan iyo raaliyo. Ku soco.
Cabdiqaadirow, isagiina markuu arkay, maxay hatay, cuntadii iyo lacagtii, indha adeegiisa intuu qaaday buu wixiiba saaxiibadii u geeyey.
Haye.
Aanu xabad ka reebin.
Haye.
Anigu waan faraxsanahay, waxaan is leeyahay cuntadiina wuu kuu cunay, lacagtiina wuu kuu qaatay, laakiin isagu intuu qaato ayuu wixii oo dhanba saaxiibadii u geeyey, waana xabad ka dhinay.
Markaad nus saacaha siiso, saaxiibadaa buu geeyaa?
Ha, anigana anoo meel iska fadhiya hadduu i arko inankii kale i jeclaa ayaa, maxay hatay, ii keenaya nus saace. Lacag iima keenaya, laakiin nus saace fiican buu ii keenaya.
Haye, wiil kaloo markaa isaguna meesha dhigta, waa aduu nafteeda naf bay rabtaa, naftuna naf kale rabtaa. Wiil kaloo meesha dhigta ayaa adiga kuu keena nus saace, adiguna nus saacahay waxaa siisaa nin kalaa siisaa.
Dee aniguna nus saacahaygi waxaan siiyaa jacaylkaygi, yaryadaydi iyo dee hadafkii dhammaan galaaskan soo galayba.
Okay, magicii markaa ninkan aad jecesha adigu?
Cabdicasiis.
Kan ku jecelna?
Maxamuud.
Maxamuud baa ku jecel, Cabdicasiis baa jecesha?
Haa.
Haye.
Cabdicasiisyadu ha ismuujiyaan.
Haye.
Cabdiqaadirow, xaaladdu say sidii u ahayd hadday adkaanaysaaye ayaa saaxiibaday ayaa habeen habeenada ka mid a iyagoo isla joogay, len way is shukaansan jireen oo iyada dee si real iyo qalbiyan uu u rabaa, laakiin aniga wuu ila matelayaa waxaan u wado.
Haye.
Habeen habeenada ka mid ah ayaa intuu asxaab badan uu leeyahay meel iskugu yeeray Saaxiibadayna meeshii keenay ayuu anigiina igu yidhi, caawa xaflad baa jirta, isa soo shid, maxay ahayd, inoo kaalay.
Haye, adkaata.
Cabdiqaadirow, way adayg dhaaftaye. Anigoo waxaan ku idhi cadarkii u dambeeyey isku soo shubayoo, marka anigu lodkayga marka laga eego waxay ii yaqaanaan inan aada u horumarsan xagga labiska. Cabdiqaadir oo kaba yar oo dhaadheer baan soo xidhay, cadar yar baan isku soo shubay, gebigaygu waxaan iska dhigay inaan adduun. Meeshii ay joogeen baan u tegay.
Haye, tan maa la kufsanaya? Haye.
Ha tegin lahaydaa, saaxiibadayna way joogtaa, dhowr nin oo kaloo ay asxaab yihiinna meeshay joogaan, isagiina wuu joogaa. Cabdiqaadir oo tii dhaqaaqdaba waa lay jebi.
Ma lagu dilayaa markaa?
Haa.
Oo maxaa lagugu dilayaa?
Waxaa laygu dilayaa dee isagaa ii ballamiyey, soo maaha?
Haye.
Bes xaafadaydii baan iska imid. Maxay ahayd, cidna xaafadii uuma sheegin dhibaatada isoo gaadhay, waan iska aamusay ilaa waan jecelahay. Saaxiibaday horta waagii baa beriyey. Waagii markuu beriyey iskuulkii baan tagnay. Iskuulkii markaan tagnay, dee qisadayadii waa taala, soo maaha, oo cid kastaa ka sheekeynaysaa.
Haye.
Qisadayadii ilaa islaanta, maxay ahayd, nusaaca ku hor ooyibsay iskuulka way ogaatay. Bes saaxiibad.
Yaa inaa lilah, saaxiibadeed bay tiri khiyaan, iyadii baa la garaacay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, xaaladdu say sidii u ahayd, saaxiibaday iyo inankii aniga i jeclaa iyo saaxiibaday baa isbartay horta.
Haye.
Inankii aniga i jeclaa iyo saaxiibaday markay isbarteen, xidhiidh yar baa dhex maray, laakiin de saas iskuma sii ahaa anigu, laakiin kaygii Cabdicasiiskaygii aan jeclaa ayaan iswadanaa oo isagu wuu ii matalaya, laakiin anigu dee si qalbiyan aan u wataa ayaan u jecelahay.
Dee maxaa sokan ku dilay? Maxaa ka daba socotaa marka?
Dee waan jecelahay, waa indhahaygii.
Haye.
Cabdiqaadirow, si lama filaana ayuunbaa maalin saaxiibaday iyo kii Maxamuud ayaa waxay yidhaahdeen, waanu tahriibeynaa.
Haye.
Miyaad tahriibeysaan? Haa. Goormaad tahriibeysaan? Maalinta marka xilligaa iyo xilligaa tahay waan baxaynaa, idinkuna haddaad naga soo daba baxaysaan idinka idiin taala, laakiin anagu waan baxaynaa, sidaa u ogaada. Marka tahriibta wadanka dee markaan ku noolayn tahriibta aad u shidnayd oo dhalinyarta lodka iyagoo dhani aad bay u tahriibayeen.
Haye.
Maxamuud iyo inantii saaxiibaday way baxeen, Liibiyay tegeen, Liibiyay nagala soo hadleen. Anagina waxaa aniguna maxay hatoy masayrka adduunka ay kale waxaa yidhi, waryaa fadhiinooma yaallo, ka kac, waan tahriibaynaa.
Haye, maadaama saaxiibada tahriibtay.
Maadaamay saaxiibadii tahriibtay iyo Maxamuud maadaamay naga horeeyaan, labadeennana waynaynu ku xignaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkii baanu baxnay, gaari baanu raacnay, Ethoobiyan tagnay, Ethoobiyan ka baxnay, Suudaan, Suudaan baanu ka baxnay, Libiyan adigu ku gaadhnay iyagoo jooga.
Haye.
Libiya markaan ku gaadhnay, Cabdicasiis iyo maxay haytoy inantii saaxiibaday weli waxbaa ka dhexeeya, feeling baa ka dhexeeya.
Haye.
Sidaan horeba kugu sheegay.
Haye.
Anigana Maxamuudkii muxuu ii hayaa? Feeling aanan laakiin anigu u ogeyn.
Haye, guys, like saara please, waa ilowdeen. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waan fikiray, waxaan iri, maxay haytoy, maadaama xaaladdu hadda Libiya la joogo oo ay tahay inaad ka baxdid, waxba maxay haytoy xaaladii ina idinku xumaanine, lacagta lay soo diray aniga, saaxiibadayna lacag baa loo soo diray.
Haye.
Cabdicasiiskiina lacag baa loo soo diray. Inankii Maxamuud bay ka yara raagtay.
Haye.
Inankii Maxamuud markay ka yara raagtay, anigu waxaan go'aansaday inaan Cabdicasiis ka bixiyo lacagta.
Haye.
Bes waan israacnay, waan baxnay. Markaan ka baxnay waxaan tagnay Baddii baanu gal. Horta intaanaan badda gelin ayaa waxaanu galnay, waxaanu degnay caasimadda. Caasimadii Cabdicasiis wuxuu igu yihi, waan ku khudbasiraysanaya gabadhay.
Qudbasiro?
Haa.
Haye, qudbasiro inuu ku qudbasiraysto?
Haa, Cabdicasiis wuxuu igu yihi, waan ku khudbasiraysanaya. Anun waxaan ku uhi waayahay.
Waaba tahriibisaane, maxaa qudbasire iyo dareemkaas midu ku jira? Waaba tahriibisaane.
Haa, marka la isjecel yahay weliba ugu fiican tahay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Thank you Xamdi, walaa soo dhow. Wabalaahi tasaara waaba waaliye, qof tahriibaya oo haddana dareen uu hayo waaba mucjiso. Okay, uu ku khudbasaraysanayaa marka?
Haa, wuu i khudbasiraystay. Qol yar buu markaa uu deganaa oo aada u kululaayo, bilaa mukayif ahaayo, bilaa leyd ahaa buu yidhi kanaad degaysaa. Kii baan iskala degay. Muddo markaan meeshii deganayn oo maxay ahayd toy xaalado iska kaaya jeexjeexayaanaan, lacagna aanan haysan, oon maalina qadno, isagoo intuu baxo uu banaanka kasoo dhargo, aniga guriga igaga sii tago, ayaa waxaa laga yaabaa inaanan 2 days waxna cunin. Markii dambe waxaa dhacday saaxiibaday iyo kii kale ayaa naga daba imid. Saaxiibaday kii kale markii wiilkii kale Maxamuud naga daba yimaadeen, meeshii bay nagu soo gaadheen. Meeshii markay nagu soo gaadheen, saaxiibadaybu wuxuu, markii saaxiibaday uu sidaa u arkay wuxuu yidhi, yare waxaan kuu sheegaa, qolka kasoo bax, hablaha la seexo. Habla markaa waxaa jirtay qol weyn oo hablahoo dhan seexan jireen oo city room ahaayo aada u weynaa. Ninkii dhammaayay qabay wuxuu igu yidhi, yaray gurigan kasoo bax, gabadhanaan anaga jacayl dhaba aanu hayaa, iyadaan guursanayaa, adigu la seexo gabdhaha.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa ninka tahriibta ka soo bixisay, waa ninkii aad la soo tahriibtay, lacagta aad ka bixisay Liibiya Darablis markuu kula yimid ku khudbasraystay, ayaa markay saaxiibadaa timid kuuli adiga qolka ka soo bax, gabdhaha la seexo, tii kale guriga la galay. Alla, hablaha Soomaalida maxaa saa ka dhigay? Laakiin baryahan ku soco.
Haa. Cabdiqaadirow, anigu meeshii waan ku durufo, duruuf badan baa igu heshay meeshii, lacag ma haysto. Faamiligaygii inkastay dee lacagta haystaan oo ma ay iisoo dirayaan, laakiin lacagtu way iga yara raagaysaa xoogaa. Anigoo duruuftaa iskaga jira waxaa ii raacday haddana.
Su-aalaan ku weydiiye walaa Su-aalaan ku weydiiye markaa.
Hee.
Duruufta hay dambaysa, maadaama gabadhnimadaadu ninku kaa qaatay, maxaad dareemaysaa marka? Aduu noloshaadu waa sidee?
Cabdiqaadirow, anigu markaa xaaladda aan ku jiro waxaan dareemayaa inaan qofkaygi inaan qofkan helo unbaa targetkayga dhaniba waa inaan qofkan helo, la joogiisa iyo noloshiisa.
Noloshaada dhanba waa inaad hesho bis ninkan inaad hesho.
Ha, uu ila joogo oo farxad igula noolaado.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday meeshii xaaladihiisa iigu jeexjeexayeen, waxaa iisoo xaaladii aniga ay haysatee duruufeed waaban iskala tacaali lahaa hadday keligay ahaan lahayd. 2 wiig markaan joogay waxaa laygu yiri, waan xanuustay, madax xanuun baan isku arkay iyo awood la-aan. Waxaa la yiri waan meel yaroo farmasiyaan tegay, waan iska baaray, waxaaba laygu yidhi waxaa tahay pregnant.
Uur baad leedahay.
Lottery baad hore baad ka qaaday, haa, lottery.
Ninka uurka u lahaydna waa kan ku soo saaray, reerkiinina kuma ogeyn uu guursaday.
Haa, indha adeegiisana naag kaluu isla qolkii aniga aan uu igu guursaday uu kula jiraa oo wuxuaba ku jiraaba aroos kale oo cusub. Cabdiqaadirow, xaaladaha aada ii jeexjeexay, aad baan u murugooday, dhibaatooyin badan baan maray. Meeshii waa qurbo, carab bay haddana waa qurbo, haddana sii caraba. Carabta wax ka dhib badan oo ka gumaysi badan Ilaahay ma abuurin. Adu muddo markaan iska silcayaan xaaladuhu meeshii aada iigu jeexjeexeen. Maalintii dambe lacag yar bay faamilkaygu iisoo direen, waxaan soo raacay doontii.
Ilmihii ma dhashay marka?
May, weli uurkii baan is leeyahay. Cabdiqaadir, oo doontii markaa sidaa usoo raacaan, laakiin sagaalkaygii baa go-ayo, macaawa dhali Mise berri baa dhali baan isku haya.
Hay, waa dadka Soomaalidu. Bal ka warama inaan 9kii bilood u go-an yihiin oo laga yaabo inay caawa dhasho ama habeen dambe, oo doon yaroo baca isku halaynaysa, ka waran, oo laga yaabo inay iyadii ilmaha yarba halkaa ku degaan oo ku dhex foolato. Ku soco.
Cabdiqaadirow, baashii markaan soo koray doontii, fooshii baa igu qabatay aniga oo aan annagoo aanayna soo wadin waxaan 2 saacadood dhamayn.
Haye.
Islaan Ethoobiyaana nala saarnayd meesha. Islaantiibaa maxay ahayd toy iga umulisay.
Doonta dusheeda?
Doonta waxaa nala saaran almost dadaan ku qiyaasay 200 oo rag iyo dumar ba isugu jira.
Haye.
Cabdiqaadir oo xishood ma jiro, nin baa halkaas soo fadhiyay, iga qari ma jirto. Halkiiba maxay ahayd toy ilmihii yaraa la iga dhaliyey. Ilaahay nabadkeen, wiil baan dhalay.
Oo miyaan maro yar lagu saarayn oo dadka lagaa asturayn?
Asturaadi ma jirto, Cabdiqaadirow. Asturaaddu waxay timaadaa markay dadku nabad iyo nolol haystaan, weliba markaad deegaan haysato dee aanad dhulkaagaa iska degan tahay, waxaa doontaba aad ku qabtidi. Iyo markaad doon saarantaad, bad saarantood, noloshaadii waa 50-50.
Subxaan Allah, wiilashii oo dhan baa ku daawanaya iyadoo lagaa soo jiidayo.
Haa, mid baa xitaa mar yiri lug i qabtay.
Nin baa lugku hayaya?
Haa, mid baa lug yahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal ka warrama, Ilaah baa ku dhaariyey, reerkoodu taajiriin bay ahaayeen, nolol bay ku jireen, maxay ahayd toy, farxad bay haysatay. Waxa weeye wax ka maqnaa may jirin, may gaajoonayn, hooyadeedii aabaheed bay la joogtay. Inan yaro waxay ahayd lagu soo tabcay, nin bay iska jeclaatay, nin bay soo daba oroday, waa la qudba saraystay, xitaa hooyadeedii aabaheed lagama doonan, waa la uureeyey. Bal waxaasoo dhibaataa ka waran. Ku soco.
Cabdiqaadirow, ilmihii dhalay, Ilaahay wiil buu igu arsaaqay. Wiilkii maxay tahay, islaantiibaa intay dirac duruuc iyo hablihii meesha ila saarnaa baa duruuc yar intay siiyeen aan ku qabsaday. Cabdiqaadirow, bahashaanu saaranahay doonta yari waa cooshado, marba meel bay biyuhu kasoo gelayaan.
Haye.
Marba dhinac bay u liicaysaa oo maxay tahay, dhinaca dadku ku bataan ma ahee, dhinaca kale bay kolba u liicaysaa. Waa in balance loo fadhiisto oo qaybina xagga hore, adi tiro dheeli tiran inay labada dhinac kaga fadhiistaan, inta kalena ay dhexda ku fadhiistaan. Haddii hal qof ka hor u kaco, bahashaasi way liicaysaa, dheeli bay keenaysaa. Anigoo iska yaaban oo xaaladdaa ku jira, ilmihii yaraa horta waxaa lasoo gaadhay meel shee dheera ayaa waxaan ka aragnay markab.
Haye.
Markabkii dadkii ay xoogga lahaa ee yaaci karayay way yaaceen. Wixii dabaalan karayay way dabaasheen. Anigii iyo islaantii iyo ilmihii yaraa ayaa doontiina lagaga tegay, biyaana noo soo galay.
Haye.
Cabdiqaadir oo biyihii anigu haddaan is idhaahdo dabaalo, ilmihii yaraa si aan uga saaro ma garanayo. Ilmihii yaraa dhaxan badan baa iga dhacday, biyihii baddu maxay tahay ku hafto iga cabay, ilmihii yaraa meeshii buu iga saqiiray.
Adu badii buu kaaga dhex dhintay ilmihii yaraa?
Mhm.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Cabdiqaadirow, nala soo badbaadiyey. Anigu iska soo dabaasha, anigoo iska murugeysanoo maryahaygiina dee weli dhiig iyo wixii igaga yaalaan. Nimankii caddaanka ahaa ee meesha naga qaaday buu Ilaahay ii sakhiray, wayna qaadeen, dhakhtar bay i geeyeen, dhar baa lay keenay, cuntaa lay keenay. Meeshii baan adigu dhakhtarkii baan umashi kaga baxay.
Haye.
Cabdiqaadir ahow, isagii iyo naagtii saaxiibaday ahayd iyo maxay ahayd toy ninkii kale, saddexdoodiiba marbay soo wada tahriibeen. Ilaahay nabad buu kusoo geliyey. Anigu waddankan jooga maahay, wadamo kale iska dhiidhiibeen.
Haye, warkooda waad haysaa markaa intaa?
Waa lai keenayaa, haa, ileen dadkii baan ku xidhanahay doontii aan isla soo baxnay.
Haye, ilmihiisoo ka dhintay Faadumay lama socotid miya? Ku soco.
Cabdiqaadirow, hadday haddana adkaanaysaaye noloshaydii waxaan is idhi bal haddaba maadaama xaaladaasi kugu soo dhacday, hadda naag iska dhig oo dhexda xidho oo maxay ahayd waxbarasho raadso oo guri raadso oo adu noloshaada hadda isku aadiso.
Haye.
Muddo markay dhexda ii xidhnayd saa u ordayay, waxaan kuri iskuul yar galay, aan noloshaydii isku yara aadistay baa waxaa magaaladan joogay soo galay Cabdicasiis.
Ninkii ilmaha kaa dhalay ku xumeeyey?
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir oo waddan kale oo ayaa sharci looga soo diiday, waddankan anigu ku noolaa buu imid, waddankiibuu iska dhiibay Cabdicasiis, laakiin wuxuu noqday drop out.
Haye.
Khamriga iyo xashiishada iyo maxay ahayd toy wax kastoo la cabo, maandooriyaa sida biyuhu u cabaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dee maxaa kaa galay? Kaba carar ninkaas waa kii ku xumeeyey, ilmaha yarna kugu dafiree.
Cabdiqaadirow, kama carari karayo, qalbigaygu weli uu Cabdicasiis u jecel yahay.
Waa jeceshayba?
Haa, waan jecelahay.
Manaam waxaad jeceshay ninkii ilmaha intuu uurka kuu yeelay kaaga tegay ilmaha uurka adoo leh?
Haa, wixii waan iska soo ilaabay dhibaatadii maadaamaan kasoo baxay, iminka aan yara adkaaday, haddana waxaan doonaya inaan dib isku helno.
Haye.
Cabdiqaadirow, waa soo kaxeeyey, gurigeygii baan keenay, dharkii baan ka bedelay, cuntaan siiyey, timihii baan kasoo xiiray, jirkii baan usoo maydhay, maryo nadiifaan u geliyey, cidhiyii baan ka guray, bini aadamkaan u ekeysiiyey.
Markaa markaa Ma hooyadii baa tay markaa?
Markii hore bini aadan ma u ekayn. De maye, waxaan ahay jacaylkiisii.
Annagu waxaan maxaa dadkan isug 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 waryaa Fu'aad iyo Mahad Cumar iyo aaway. War dadkan noocana ma aragteen horta idinku? Anugu wax noocana ma arkin dee. Yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu waa yaabanahay. Waxaa noocan adduunka waxsan u dhaqma adduunka dumarka kalena kuma arkin, hablaha Soomaaliyeedna san kuma ogeyn anigu. Hadda maalinteed waxaan arkayay mid iyaduna tiri meelaha America joogto, tiri fanaankii Wisb ahaaban aan jeclaaday oo aan balaayo ka sheekeynaysay baa jirta oo waxaas le xitaa ninkaasi ma ogtiin. Hablihii maxaa ku dhacay? Yaa teeda kale dadka wanaagsan ma helaan miya? Wareere ragga bali daawanaya, inamada daawanaya, waxaan weydiinaya noocan ma aragtaan? Ma idin soo maraan? Bal soo qora. Raggan la hadlaya anugu dumarkaba lama hadlayaba, waayo dumarku runta ma sheegaanba. Gabadh kasta hadda waxay iska dhigaysaa mid adag oon iyada lasoo mari karayn, laakiin hadda haddaa xaaladooda ku jecjecel ku soco. Markaa ninkii baad soo xaraysatay isagoon ku qabin, waxaad ka xirtay garhkii, timii baad ka xirtay, cidiyii baad ka xirtay. Kadib maxaad samaysaa?
Jirkii baan usoo maydhay, saliid baan madaxa u mariyey, bishmahoo dildilaacay waxaan u mariyey fasliin. Macnaha qof caadiya inuu noqdaan kala shaqeey ayaan ka shaqeynayay taas oo dhan.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkan waxaa la yidhi nin meel u caddahay meeli ka madooba. Ninkani wixii uu cunayey iyo balwadihii muu ka hadhin weli.
Haye, markaa ma gurigaa kusoo xaraysatay marka?
Haa, gurigu ii joogaa.
Markaas qudbasaraysatay mise reerkiina waad la hadashay?
Maye, maxay ahayd, reerkii baan la hadlay, waana la isiiyey.
Ilaa ma aha. Ku soco.
Cabdiqaadir waxaa la tusay sidii u ahayd ninkii saan u ag joogay oo gurigii u joogay. Ilaahay ilmo yaroo kale iga siiyey, waan wada noolaanay. Cabdiqaadir oo anigii hadday adkaanaysayo, anigii wuxuu i baray balwadii.
Adigii balwadii ku baray?
Haa.
Markaa siduu Okay, siduu kuu bari karaa?
Xashiishkii buu i baray.
Balse aan u fahmo, hablo badan oo hadda waxa soo batay idhahdaa nin baa balwadii baray. Siduu kuu baray barkaa? Siduu kuu bari karaa qof Balwad adiga nolosha.
Cabdiqaadir oo wuxuu kuu barayaa rag waa laba. Cabdiqaadir oo nin waa ninka odhanaya anigu waxaan doonaa aan isticmaalay, laakiin xaaskayga iyo walaashay afka meel iska daa, maxay ahayd toy balwad lagu isticmaalee, meel lagu hadal haya xitaa ma istaagi karaan.
Haya.
Ninna, Cabdiqaadirow, markay baabka balwada taagan tahay waa ninka odhanaya waxaan u baahanahay gabadh ila baashaasha, gabadh qaadka ila cunta, gabadh sigaarka ila cabta, gabadh maxay ahayd khamriga ila cabta, gabadh jawi ila gashaan u baahanahay.
Markaad aragtay gurigu ku dhex cabi jiray, markaad aragtay ninkan oo habeen iyo maalinba keligii baashaalay, waxaas tiri la baashaal si aad isku jawi u noqotaan.
May, isagaa ii odhanaya intuu filin yaroo maxay ahayd clip yaroo romantiga ii shido ayuu wuxuu odhanayaa, ma ujeedaa baby siday maxay ahayd jawiga ugu wada jiraan? Ha, saasaynu jawiga u wada galaynayna, ken aynu waxaan cabnay saan la cabaya.
Wuxuu kuu shadaya laba qof oo gaalo oo jawi ku wada jira oo khamriga cabayo, saasan jawiga galana, deetana jawigaad adna raadisay.
Haa, jawiga ana waxaan siri malaa waa runtiisa, jawigana waxbaaba ka jiray, gal la gal.
Haye.
Cabdiqaadir oo jawigiisaan ugu jirnay, jawigu mid laga baxa maaha, habeen iyo maalin waa online.
Haye.
Mid dhamaado maaha, mid laga daalo maaha. Cabdiqaadir oo ilmihii yaraa ayuu maxay maalin baa inta maalmaha kamida ayaa maxay hatoy waxbaan isku qabsanay, wax yaroo iska simbal u ahaa. Wuxuu intuu tii dhaqaaqda bay jabiyey buu wuxuu igu yiri, unba haddaa ilmaha yarkaa qaadan waayo, ma ilmahayga yarba qaadanaysaa? Haa, bal waaye nin buu Ilaahay kaa dhiga, qaad. Waabu qaaday oo wuxuu u geeyeyba kuwan gaalada ay carruurta dadka ka qaadata.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Gurigiinuna is dhex yaallaa soo maaha?
Cabdiqaadirow, guriga anigu gabadh waxaan ahay gaariyada, guriga waan hagaajiyaa, markaan qaadka cunaan hagaajiyaa guriga.
Haye.
Oo nadaafad darana ma hayso, laakiin anigii wuxuu igeliyey wax iga tan weyn, waxaan shaqadayday ahayn. Waxaan arkay anigoo maxay haytoy noqday sida dadkan maxay haytoy la dhaho maaragtay hebel amba heblaayo waa maskaxdeedu ma joogta camal.
Haye, adu qof xanuunsanayaad noqotay xagga dhimirka.
Haa, xagga dhimirka oo kalaa noqday. Cabdiqaadir oo maalintii dambe go-aan waxaan ku gaadhay inaan noloshan ka baxo. Noloshani noloshaydii maaha, noloshani nolol laygu soo koriyey maaha, waa nolol aan anigu doortay. Go-aan baan qaatay. Waxaan ku uhi waar may raacaysaa oo wadankii baynu teginaa, qur-aan baan soo saarinaa, may raacaysaa? Naa waa bilaa wadan arada, adigu tag bay igu yidhi.
Haye.
Bes anigu waa imid wadankii baa imid, qur-aan baan isa saaray, Ilaahay baan bariyey inuu Ilaahay iga madoobeeyo. Alxamdulilah, Ilaahay wuu iga madoobeeyey. Meeshaydii baan kusoo laabtay, nolol kalaan dib u samaystay, isagii ka guuri, guri fiican baa kalaan raadsaday, alaab baan dhigtay, waa maxay tahay anigu jiim baan aaday, shaqaan aaday, ilmahaygii laakiin weli kuwiiba qoladiiba iga haysataa.
Ilmihiina waa laga haystaa.
Ilmihii weli waa la iga haystaa. Cabdiqaadirow, maxay hatay xaalada kale adagee kale jirtaana waxa weeyaan weli ninkii waan jecelahay.
Ya.
Weli waan jecelahay, Cabdicasiis.
Ninkii ilmahana gaalada kaa siiyey weli waad jeceshahay?
Haa, weli waan jecelahay. Ilmahaygii yaraana wuu iga maqan yahay oo gacantayda kuma jira, wuxuu ku jiraa gacan dad aan islaamna ahayn, dee aanan ehelna ahaynoo maxay hatay gaala. Marka inanta sheekada iisoo dhiibtay waxay doonaysaa in ilmaha yarna Ilaahay siduu inuu si dhib yar ugu soo celiyo, ninkanna Ilaahay qalbigeeda ka saaro.
Ilaahay midna ku istakfirullah, aamiin. Haye walaalo, thank you, aad baad u mahadsantahay. Acuudu billaahi min ashaydaani. Bes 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 bes, ma sii dhegeysan karo. Waxyaabaha qaar waxa weeye waxaad ka bax. Hablaha Soomaalidu waxa weeye sheekadoodu waa dheeraad. Hablaha Soomaalidu, I don't know, waxbaa khaldan, fiishi cillad baa jirta, ya cillad baa jirta, cillad weyn baa jirta, waxbaa jira, waxaa jira ii sheega hablo, waxaan jira bal ii sheega hablo, waxaan jira ee idinka maqan. Ilaahay baan ku dhaariyay, fahansiiya.
Ya waxaan idinka maqan fahansiiye hablo, ilaa habeen kasta oo dhegeysataan sheekooyinkii, habeen kasta sheekooyinka waad dhegeysataan, habeen kasta oo sheekooyinka ma dhegeysataan, habeen kasta sheekooyinka waad dhegeysataane. Waxaan khaldan fahansiiyadii intaanan sheeko kala gelin oonan hadal kale idiin bilaabin, waxaad ii sheegtaan waxaan khaldan ii sheega. Ya ii sheega no, waxaan khaldan bal ii soo qora. Maxaa khaldan? Maxaa u malanaysaan? Ilaa habeen kasta sheeko dhegeysataan, 24-ka saacadood waxaa maqlaysaan gabadh Soomaaliya saas samaysay, gabadh Soomaaliya sidana, gabadh Soomaaliya. Ma raggaa khaldan? Ilaa sheekooyinka waad dhegeysataan. Ilaah baan idinku dhaariyey, waxaa la yidhi gaal dil gartiisana sii. Hadda sheekooyinkaan dhegeysanaysaan, ma raggaa khaldan mise gabdhaha? Yaa khaldan hadda? Raggan iyo dumarkan yaa khaldan? Idinkan idin weydiiyey. Yaa khaldan? Ma ninkaa khaldan mise gabadha? No, qaybta jacaylka in laydinka garaaco wey. Waxaa khalad qofka islaamka hadduu Ilaahay ka fogaado wax kasta way ku dhacayaan. Gabadha khaldan royal. Thank you. Waxa weeye qofka hadduu Ilaahay ka fogaado waa run, isma dhaamaan kulahaa, way is dhaamaan, raggaa dhaamaa, raggu danbaabay wataanba, ninka raggii isagu dan buu wataaba, dumarka laakiin wax ay wataan xitaa ma jirto, wax allaaliya waxay wataan xitaa ma taqaanin. Bal hadda Ilaahay baan idinku dhaariyey, sheekada weliba gabadhu si fiican ugama sheekeynayn, laakiin waxa weeye I don't know waxaan ku tilmaamay, qof xitaa lasii jeclaan kara maaha dee, wax xitaa lasii jeclaan karo inoogama sheekeyn, iyo qof xitaa bini aadan oo lala sii joogi karo inamantu inooga sheekeyn. Nin uureeyey oo intuu uureeyey uurkii ku dafiray, maxaa u daba socotaa? Waxaa teeda kale igaga daran, waxaa teeda kale igaga daran, iloo dhammaantiin markaad bartan joogtaan geesiyiin baa tihiin, markaad xaajiyada u tagtaan ama jacayladiina miyaydin san noqotaan? Bisad baad noqotaan miya? Ilaa markaad tiimka la joogtaan gabadh kasta waa geesiyad, may jiido, may ninka saa ku samayso. Yaa hadda Taajir hooyadii ayaa sheekadeeda soo dhiibaysaa kawadhaha hadda halkaasoo kama booteynayso sheekadeeda. Habeenkii Taajir hooyadii soo dhiibto waydin ooyeysaan, waydin yaabi doontaan, soo ma ogdin? Hadda Taajir hooyadii waa xanaaqsan tahay oo aasay haysaa, mogtahay. Hadda sheekadeeda this week bay soo dhiibaysaa hadduu Ilaahay dhahdo, laakiin markay soo dhiibto yaa idinkaa yaabi doona. Tan waxaa odhanaysaa bik wey, tan sheekadan laftirkeeda odhanaysaa bik wey. Marka intii caawa sheekadan dhegeysatay, sheekadii caawa socotay intii dhegeysatay, Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo, aamiin dhaha. Inteennii caawa sheekadaa dhegeysatay madaxu durtaba ku kacay, Ilaahay dembi dhaaf ha inooga dhigo. Wax kaloo aan dhaha ma garanayo, dembi dhaaf Ilaahay inooga dhigo. Waayo sheekada hadda wax allaaliyo madaxun bayna xanuujisan. Ya okay, sheekada labaad baan gelaynaa guys. Soo dhawaada please. Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe-ka like saartaan. Dadka waaweyn baa nagu badan oo inta badan like iyo subscribe-ka aan fahansanayn. Marka intiina yaryar ee dhalinyarada ah, like-ta iyo salaada badsada inoo badiya ya, ama salaadu duxa tukada Maryanay, ama salaatu shukri tuko. Gabadhu waa gabdhown, isma bedeleysaan. Sheekada ku xigtaa galaynaa guys, diyaar ma tihiin? Caawana insha Allah sheekooyin macaan, sheeke aad u adag baa jirta saan jeclay.
Haddii Faadimo loo soo dhiibay, sheeko adag ayaa saaka qof ila soo hadlay, nambarka Faadimo u diray. Haddii qofkaasi Faadimo saleen, warka ma hayo. Sheeko aad u adag baa caawa jirta. Caawa kafaygiina soo qaata. Aniga haddaad aragto anoo kafay sita, waa habeenka sheekadu ay adag tahay. Anoo kafay sita haddaad aragto, waa habeenka ay sheekadu adag tahay. Yaa inantii xalay baran ka soo hadlaysay ee tiim badbaada inoo bixisay miyaa? Mrs Bakelo, soo dhow walaal. Okay, sheekada waalan ee idin dhaaftay, intii dhaaftay ha dhegeystaan, intiina kale sheekada gelayna hadda. Let's go guys, ugu soo horeeya, yaan lagaa soo horeyn. Haddaad gabadh dhuuban tahay, firfircoon, ya caawa taxaniin ma idin badiyaa? Taxaniin caawa misaan idinka sheekeynaa? Bismillah. Ya okay, sheekada kalan gelaynaa horta. Let's go ina Maria kan waan xidhayaa, inta sheekadan dhaaftay dib ha u dhegeysato. Let's go guys.